Mudane wasiir, halkan waxaa ku sugan guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaysa inta golahu uu fasaxa yahay, golahana u diyaarisa wixii warbixina iyo wuxuu ku shaqayn lahaaba. Iyaga ku yeedhay si ay kaaga waraystaan, maadaama ay jirto abaar ba'an oo ka jirta gobollada Somaliland oo dhan, si ay kaaga waraystaan waxqabadka wasaaraddaada oo ah howlihii qarankeenu ka wada shaqaynaynay, si aad war uga bixiso. Kusoo dhawo, wasiir.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, halkan maanta aanu isku xog wareysanayno xarunta Golaha Guurtida. Ugu horeyn aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaan kadib, waxaa sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay, waxaa dee igu yeedheen shaqadii dastuuriga ahayd ee qaranka u hayseen, oo ah in la iska xog wareysto xilalka qaranka iyo shaqada qaranka loo hayo. Golahanuna runtii waa golo taariikhiya oo dalkeena qiimo ku leh, oo taariikh ballaaran ku leh, oo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday dibudhis tahay iyo hadday shuruucda diyaarintooda tahay iyo xagee hadday dhaqanka iyo diinta iyo amniga tahay baa taariikh badan ku leh. Sidaa aawadeed hawshan ay weydiiseen Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha shaqada ay u hayso dalka iyo waxqabadkii xukuumadda iyo wasaaradda gaar ahaan, sidaad la socotaan, anigu waxaan joogay 6 bilood, hase yeeshee diintii ka horreysayna waa la shaqaynayey. Mas-uuliyiintii ka horreysay ee wasaaradda soo maray iyo xilliyadii kala dambeeyeyba, sida dhaqankeenu yahay, dee qofba halka wax xilka marka loo dhiibo halka hawshu maraysay buu kasii ambaqaadaa. Marka laba qaybood un baan u qaybinayaa. Qaybina waa wasaaradda iyo shaqooyinkii laga qabtay iyo kuwa qorshaysan. Qorshaha kalena, qaybta kalena waxa weeyaan, wax sidaa la socotaan, abaar baa dalka ka jirta oo abaar aada u xooggan baa jirta. Wasaaraddu meelaha ugu muhiimsan ee abaarta dee ay saameynayso wey waa wasaaraddii biyaha. Abaartuna imika xooggeedu wuxuu ka jiraa biyo yaraan baa jirta. Sidaa aawadeed taana waan idinka warrami doonaa. Waxaan kaloo iyana dee ka tirsanahay guddida gurmadka abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay, laba xildhibaan oo ku jira oo wakiilada iyo guurtida, guddoomiyahaynan baa isna naga mida Dayib oo guddida nagula jira. Sidaa aawadeed dhowrkaa qodob baan idin taaban doonaa. Haddaan ku horreeya wasaaradda waxqabadkeeda, kolley qorshaha sanadkan miisaaniyadda waa la kordhiyey wasaaradda biyaha oo xukuumaddu way kordhisay, madaxweynahana amray in la kordhiyo si baahiyaha biyaha hadba wixii la qaban karayo looga qabto. Waxaa ku jira ceelal ilaa shan ah oo dhaadheer iyo balliyo waaweyn oo ilaa lix baa miisaaniyadda qaranka ku jira oo gobollada dalka oo dhan loo qorsheeyey in laga qodo. Waxaa jira iyana ceelal kale oo 6dii bilood u dambeeyey ilaa 10 ah oo aanu ilaa 4tii bilood u dambeeyey aanu qodnay oo dalka ku kala filiqsan oo wada cusub. Waxaa markaa iyana jira ceelal, sidaa la socotaan dalka dee ceelashu had iyo jeer way fadhiistaan xilliyada weliba abaarta, aad baa loo isticmaalaa, isticmaalku wuu ku bataa. Dabeedna taas waxay keentaa in mashiinadu xumaadaan, bamku xumaado, dhibaato soo gaadho. Operation iyo howlgal culus baanu qaadnay oo ceelashii fadhiyay oo dhan lagu kicinayo, kuwii intii abaartu jirtay dhexdooda fadhiistayna lagu kicinayo. Marka la isu geeyo 56 ceel ayaa la kiciyey, qaar intii hore fadhiyey oo muddo dheer fadhiyey iyo kuwo intii abaartu iyo culayskii soo food saaray ee culayska badani uu ku dhacay iyagana intay fadhiisteen dib loo kiciyey. Qaar baa saddex jeer fadhiistay markii culays ka batay, saddex jeerba si deg deg ah oo emergency loo kiciyey. Waxaa qorshaysan ceelasha miisaaniyadda ku jira iyo ka sokow qorshayaal kale oo iyana aynu caalamka la kaashan doono oo hadday hay-ada tahay iyo hadday dowlada tahayba, aynu doonayno inaynu iyana ka horumarino horumarinta biyaha, gaar ahaan ceelasha dhaadheer iyo balliyadaba. Sida aad la socotaan, dhulkeenu dalka waxaa iminka ilaa 500 ceelashu way ka badan yihiin dhaadheere ka qodan, laakiin deegaamada markaad eegto meelaha qaarna way ku badan yihiin, meelaha qaarna way ku yaryihiin. Meelaha ay ugu yaryihiin waxaa ka mid a, tusaale ahaan, iminka markaad joogto Salaxley ilaa iyo Coodinle oo Buuhoodle u jirta 30 kilomitr, qiyaastaasoo 300 kilomitr ku dhow, hal ceel kama qodno. Markaad hoos soo dhaadhacdana, ceelka ugu dhow marka xagga Burco aad qabatana, waxaa ceelka ugu dhow waxaa weeyaan meesha la yidhaahdo Ceel Xume. Markaad Burco waqooyi ka qabato, dhulka Saraarta la yidhaahdo qabatana, ceelba kuma yaallo. Marka buuraha la gaadho unbaa ceelal gaagaaban oo shallow wells ku jiraan. Had iyo jeer dhulka buuraha ee dhulkeenna waa naqaanaa, gobolka Saaxil oo kale, buuraha Ceerigaabo, dhulkaas had iyo jeer biyay leeyihiin oo biyo ceelashan gaagaaban baa lagaga cabaa iyo dooxyada. Had iyo jeer inta badan biyuhu kama guraan, laakiin dhulkan oogada ah ceelashu way ku yaryihiin. Waxaa kaloo iyana ceelashu ku yaryihiin markaad iminka joogto, ka soo bilowdo ilaa iyo Wajaale, xadka soo raacdo ilaa Balligubadle, ilaa eriyadaas ceelashu kuma badna. Laakiin nasiib wanaag, warar hore oo aada loo fidiyey oo la yidhi dhulka biyo lagama helo, dhul badanoo imika dhowr meelood aan imika tijaabinay waa laga helay biyaha. Shalay maaha daraad waxaanu soo furnay ceelkii Cadaroosh oo eriyada hawdka ah oo Faraweyne ka tirsan. Ceel biyo badan oo biyo macaan leh baa laga helay hawdka. Markaad Burco Shan Shacadde, waanigii ceel beri dhaweyto bulshada iyo dowladdu isla kaashatay laga qoday ee biyo laga helay. Hawdka Burco wuxuu u jiraa 125 kilomitr Shan Shacadde. Sidaa aawadeed deegaamada la odhan jiray biyo lagama helo, duruuftu waa kala duwanaanaysaa, way dhaadheeraanayaan, xaaladdu way ka duwan tahay kuwa kale, laakiin ma waa laga waayey macquul maaha. Qorshaha noo yaallaa markaa waxa weeyaan in surveyga dib loogu noqdo, sahanka la hubiyo. Marka la hubiyo dabeedna meeshii la hubo un biyo laga qodo, in la iska ilaaliyo wixii suurtagal ah khasaaraha, waayo markaad lacag badan gelisa ee dhowr boqol oo kun ah ee sahankii aanu sugnayn waa khasaaroobaya. Marka in sahankana la sugo, farsamadana la sugo. Mararka qaar farsamo bay xumaadaan ee sahanba uma xumaadaan. Sidaa aawadeed taas waa taanu doonayna aad iyo aad culayska u saarno. Dhulka buuraha ah had iyo jeer waxay ku fiican yihiin dooxyo badan bay leeyihiin. Strategically in dhaamam waaweyn iyo biyo xidheedhan laga sameeyo, iyadoo lala kaashanayo dhulka juqraafigiisa iyo siduu u samaysan yahay. Marka sida dhaamkan weyne imika laga qoday Boholo Qowle ee biyo xidhaanka ah, laba buurood oo biyo dooxi dhex marayeen baa biyo la joojiyey. Dhul ilaa 2 kilomitir ah ayay biyo fadhiyaan. Marka sanad kasta sanad kale way kusoo gaarayaan. Lacag aad iyo aad u badanina kumay bixin, laakiin faa'iidada iyo biyaha ku jira waa wax aad iyo aad loogu aayi doono. Marka dhulka buuraha ah ee ilaa marka laga soo bilaabo gobolka Sanaag ilaa Awdal, dhulka buuraha qorshaha in meelaha inta la sahmiyo, meelaha istaraatiijiga ah ee biyo qabatinka leh, iyadoo buuraha iyo deegaanka lagaga faa'iidaysanayo, in biyo xidhan loo sameeyo. Dhulka hawdadka ah ee oomanaha, ceelasha dhaadheer waa suurto gelayaan insha Allah in iyagana la qodo oo lagu dhiirado, baliyo iyo dhaam waaweyna loo sameeyo. Waxaan idiin sheegay in dhulka uu ceelashu ku kala badan yihiin. Sababtay ceelashu ku kala badan yihiin waxyaaba waxaa jira hay-adahan iyo dadkan nala shaqeeya iyaga laftoodu dhib badan ay dalka ku hayaan baa jira. Waxyaabaha dee laynoogu soo dhiibay, hay-adaha laynoogu soo dhiibay, hay-adu wax ma caawiyaan, hay-adu deeq bixiyayaal maaha. Wax Somaliland lagu caawiyey baa soo mara. Markay hay-adaha waxaasi soo maraan, ceelasha way eegaan dhulka oo juqraafigiisa dhulka waa la hayaa, geologically waa la hayaa, biyihiisa waa la hayaa, surveygiiyo horaa loo qaaday. Dhulku isku mid maaha. Meelaha qaar baa biyuhu waxay jiraan 150, 120, 170. Meelaha qaarna dhulka hawdkan iyo dhulkan oo dhanna waxay jiraan dee waa laga yaabaa 400, 450, 500. Dabeedna hay-adihii mid walba intuu Meelaha sahanka yar ku qorto qorshaha ee biyuhu dhow yihiin, 150-ka iyo 160-ka yihiin ku qortaan, bay markiiba intay calaamad yar ku dhejiyaan ayaa donated heblaayo, implemented waxaa fuliyey hay'ad hebla, dabeedna boodh yar bay ku dhejinayaan, waa kala yaacayaan. Taas waxay keentay in meelahana meelaha qaarna ceelasha ku bataan, dhulkii ceelasha dhaadheer iyo biyo oomanu ka jiray biyaha looga baahnaana aan waxba laga qodin. Waa mashaakilka had iyo jeer hay'aduhu deeqaha laynoogu soo dhiibaa ay dhibka ay dalka ku hayaan bay ka mid tahay. Taas policy cad baanu ka samaynay. Ma jirayso overlapping iyo meel wax laga qoday oo iyadoo oo ay hay'aduhu eeganayaan faa'iidada yar ee degdeg ah ee ugu jirta ama ceelka degdeg ah ee markiiba biyaha laga soo saarayo, ay dhul isu dhow laba ama saddex ama afar ka qodaan, iyadoo dhul aada u ballaadhanina uu oomana yahay. Halka ceelku 150-ka ama 160-ka uu ceelku biyihiisa lagu gaadhayo, haddii saddex ceel la isku daro ama laba ceel la isku daro, ceel dheer baa dhulka oomanaha laga qodaya. Halkii meel ceel hore ku yaalay ama laba hore ku yaalay, ceel kale saddexaad laga sii qodi lahaa. Taas waa taanu soo taabannay ee soo xaqiijinay waxyaabaha dalka meelaha qaarna ceelasha ku badiyey, dhul badanna ceelashii aanay ku oolin. Waa dano gaar ah oo dadka wax laynoogu soo dhiibaa ay leeyihiin. Qorshaheeda iyo qaybinteeda iyo siteka doorashadiisa waxaba innagaa le. Lacagta la soo dhiibay dowladu soo dhiibeen ama hay'ado waaweyn oo deeqbixiyaal soo dhiibeen dee innakaa leh, ama international NGO ama local NGO-yada wax loo soo dhiibaana, wixii laynoo soo dhiibay unbay dadka u qiigeeyaan, waxay bixiyaan ma jirto. Intaa waynu isla ognaa. Waxaase markaa waxaa ogaanaysaan, haddaa aragtaan hay'ad meel warqad ku dhajinaysa oo le halkaasaan wax ka fulinaynaa, hadday qorshaha dowladda ka hor timaado waana ka joojinaynaa. Hadday weliba diidaanna, shaqada dalka o dhan waanu ka joojinaynaa. Taas saasaa ula soconaysaan, waayo ma dhacayso in dhul badan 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 oo manaha ay ka yaacaan oo ka firdhadaan oo ka dhigaan area aan biyaba laga qodi karin. Dhul biyuhu dhow yihiinoo cid waliba qodan karayso, community qodanayaanna ay biyaha iyo ceelasha iska dulgeeyaan oo midba mid ka dulgeeyaan. Taasu dib u dhici mayso. Wixii dhagaa adeegana tallaabanu ka qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Intaa waxaan ku dhaafayaa safar dheer baanu gallay oo guddoomiyihiinuna waa nala joogay, oo abaartaa dalka ku jirta aanu doonayn inaanu dadka indhahayaga kusoo eegno, annagoo ah guddida gurmadka abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Marka qorshaha labaad ee aan doonay inaan ka warramaa buu ahaa abaar baa dalka ka jirta, gobollada bariga ay u badan tahay, xilliga iminkana gobollada galbeedkana saameyntiisa way soo gaadhay. 8 gobol oo gobollada bariya baanu soo marnay oo Daad Madheedh baanu ka bilownay. Dhulka aanu soo marnay abaartu dhulka way ka wada jirtay, wayse sii kala darayd. Gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh iyo deegaankaasay ugu badnayd biyo-la-aanta iyo baadkuba uu ku yaraa. Gobollada kale, Sool ilaa iyo Sanaag iyo Badhan iyo Xaysimo iyo Saraar, dhulkoo dhan abaartu waa ka jirtay. Marka biyo badan oo aada u badanna waa la gaadhsiiyey. Waxaa kaloo la gaadhsiiyey cunto dadka ilaa 10,000 oo qoys cuntadood. Waxaa la gaadhsiiyey dawooyin xoolaad oo aada u badan oo wasaaradda xoolaha iyo hay'aduhu ay isla kaashadeen. Waxaa la furay seerayaal xidhnaa oo iyagana xoolaha ilaa seeraha aroori oo kale oo 18,000 oo geeli ku jireen iyo 850,000 oo neef oo adhi. Marka biyaha biyo dhaamiska ah la gaadhsiiyey iyo inta imika qorshaysan ilaa iyo qiyaastii ilaa maantada aynu joogno 15,000 oo lowr buu noqonayaa oo biyaha, oo biyo aad iyo aad iyo aad u badan. Marka xoog baa loo gurmaday runtii, laakiin dee abaartu markay saasoo kale u baahday u ballaarato, kulliba iyadoo la gurmanayo oo wax walba la bixinayo ayaa haddana dee culaysku mar walba taagan yahay. Gurmadka kale ee jira waxaa ka mid ah dadka bulshadeennu siday isu caawinayso iyana qurbaha dadka oo dhaqaale ka soo diraya oo biyo ka soo diraya, dadkii booyado lacag ay siistaan, dadka baaca mushtariga ah ee mid walba qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa caawinayo oo xoog la isugu tiirsan yahay. Marka baqdintii badnayd ee aynu filaynay abaartu markii ay bilaabatay bishii koowaad iyo aad iyo aad bay uga sahlantah marka la eego sida loo gurmaday.
Waxaa kaloo iyana waxyaabahaan soo aragnay ka mid ah xooluhu way runtii abaartii 2016-kii 17-kii, dee berigaa guddidii maraysay baan anigu lafteeda ku jiray. Meel walba xoolo golfoofa ah iyo qaar dhintay iyo xoolo caata la kici kari waayey baanu ku marayn. Mar qura guddoomiye baana la socday, maanu arag xoolo caata oo meel fadhiya, dad dhintayna ma jiraan. Xooluhuna maasha Allah, Ilaahay mahadii, weli way macaayeen oo xoolo caataahi ma jirin. Mushkiladda ugu weyn ee laga cabanayay waxay ahayd xoolaha lama iibsanaynin, way taagnaayeen. Taana waa taa imika xoolihii dala inoo furaya, alxamdulilah, iyana iibku waa bilaabmay. Taana koley mushkiladdii iyo dhibaatadii qayb bay ka fudud way fududaynaysaa. Qaabka loo qaybiyey biyaha si cadaalad ahoo fair baa gobollada loo gaadhsiiyey. 15-ka kun haddaan idiin faahfaahiyo iyo dheeraadka ah, waxa ugu badan dowladdaa bixisay. Waxaa booyado ay dowladdu lahayd oo iyana si joogtaa 10 booyadood oo ilaa 5-tii bilood oo dambeeyey si joogtaa u dhaaminayay ilaa iyo bishii December, 4-tii bilood oo dambeeyey aan idhaahday, iyo dhaqaalihii dowladdu bixisay oo ku jiro kii dowladda Taiwan isna ay nagu soo wareejisay, ilaa iyo 6,000 iyo dheeraad ayay lowd bay noqonaysaa. Waxaa iyana Sahamiya Foundation, inta ugu badan un baan idiin sheegayaa, oo isna 2,000 oo lowd bixiyey oo intii badnaydna bixiyey, in kalena imika ay socoto, 2,000 isagu bixiyey. MSG Maxamed Aw Siciid oo 1,000 bixiyey lowd, Dahabshiil oo 1,200 oo lowd bixiyey, Pharo Foundation hay'adda lagaa 1,000 lowd bixisay, Telesom oo 1,500 oo lowd bixisay, Qatar Charity 200, 800 iyo 287. Marka dee Qatar iyo dee markaynu soo hadal qaadno inay wax badan badan baynu ka filaynay, shirikadaheena yaryar inay ka lacag bataan kamaynaan filayn. Ganacsatada yaryar ay isu tagtay oo ilaa 2,000 oo loodh bixisay. Marka maanta ilaa maanta hay'adaha ay waxay naga soo gaadhay waa ilaa 700 oo loodh ilaa saakada aynu joogno. Marka iyagaana ugu yar. Ceelasha dhaadheer ee iyana laga qayb qaatay degdega emergency-ga ah la qoday ayaan imika idiin sheegay 10-ka ah, iyadoo aan si emergency-ga looga faa'iidaysto oo dadka deg deg loogu waraabiyo, iyadoo aan dararkii loo samaynin oo qolalkii yaraa ee la dhigayay mashiinada loo samaynin, ayaa markii biyuhu soo tuuraa baanu xorfad bac ugu xidhaynay oo sidaa malaha tifiyada ka daawanaysay. Dabeedna markiiba si deg deg ah ayay xooluhu uga cabayeen. Marka maanaan sugin inta la dhammaystirayo ceelkii, dararkiisii, qolaalkii, meeshii mashiinka la dhigayay. Biyaha markuu saa usoo tuuraba waa laga cabayay dhulkii ceelasha deg dega laga soo saaray. Marka taas iyo ceelashii badnaa aanu kicinayba waxay fududeeyeen biyi yaraantii iyo mushkiladdii biyaha. Waxaa iyana runtii dhinac socday raashin 10,000 oo qoys oo guddida abaaruhu ay qaybinaysay, iyadoo ay gacanta ku haysay NADFOR, hay'adda maareynta masiibooyinka ee qaranka. Waxaa berber socday xoolihii oo iyana la talaalayay oo 500, 350 group tiimam loo kala diray dalka oo dhan. Waxaa berber socday seelayaashaa la furay. Marka hawsha kolley dee waana culus tahay, waxa weyn weynna waa la qabto, aad baa loo gurmaday. Waxaa aan idinku soo gebagabeynaya waxa weeyaan, iminka weli dee kaliishii xilligii u kululaa baa lagu jiraa, sidaa idinkuba garanaysaan. Insha Allah waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in roobabka Ilaahay noo soo dedejiyo. Idinkuna waayeel badan oo in badan soo shaqeeyey baa tihiino. Waxaa ducadayna inoo badiya haddii Alla ka dhigo. Golaha guurtida waa tuf buleeya, waa lagu jiraa, waa la weheliyaa baa la yidhaahdaa. Wax badan baynu ka soo joognay, inoona duceey, waana dadaalka iyo isku tashigaasaynu haddii Alla ka dhigo ku wadaynaa.